Waa ciidamada militariga Somaliland oo Siciid Deni ugu baaqayo inuu hadiyadda soo dedejiyo, markii loo sheegay 80 gaadiidka dagaalka ah oo Siciid Cabdulaahi Deni ka soo diray magaalada Garoowe, kuwaas oo ku soo wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Militariga Somaliland waa la celin layahay. Waxay leeyihiin, war la soo dhaqso, war hadiyadda la soo carar. Qodobka koowaad ee barnaamijkeenna ayaanu ku dul istaagi doonaa hadiyadda Siciid Deni usoo wada Laascaanood. Qodobka labaad ee barnaamijka waxa uu noqon doonaa jamaahiirtii Jaamac Siyaad oo xalay wacdaro ka dhigta gudaha Laascaanood. In badan dadka Jaamac Siyaad waa la dhaha, horgalla baa tihiin, jaajuus baa tihiin, waxaad la shaqaynaysaa militariga Somaliland. Taaladii iyada ahayd sow kuwii calankii ka bedelo rinji madow mariyey. Maxaa ka soo kordhay xaaladihii xalay? Bahar Same iyo Jaamac Siyaad halkee iska arkayaan? Ninkii odayga ahaa ee Jiindhe, guddoomiyihii hore, maayarkii gobolka Gabiley, barasaabkii oo dhuumaalaysi ku jooga magaalada Laascaanood, dhalinyaro Jaamac Siyaadana gudaha magaalada ku baacsanayaan. Rasaas ayaa la maqlayaa. Halkay wax ku dambeeyaan iyadana waa dul istaagi doonaa. Xaqiiqo Production ay si toosa nooga daawanaysaan. Barnaamijkeena gudaha u geli doonaa. Marka hore waxaan codsanayaa qof walba uu soo gaaro. Horta reer Somaliland inay gob yihiin waxaan ku ogaaday amarka ciidamada qaranka xalay si zaa'ida bay uga hoggaansameen. Ciidamada qaranka xalay waxay amreen in page-ka la kala kiciyo, YouTube-ka la kala kiciyo, la shido share-ta iyo like-ta. Waa la yaabaa, xalay ciiddaa dhaqaaqday. Taas waxa ay muujinaysaa shacabweynaha Somaliland 80 milyan ah siday ugu hoggaansan yihiin ama u xurmaynayaan ciidamadooda qaranka ee furumaha taagan ee dhiigooda u hurayo, siday nabad ugu seexan lahaayeen. Xalay awooddiina ayaad muujiseen. Ciidamada qaranka Somaliland fariintii ay soo direen waad qaadeen oo amarkoodii waad fuliseen oo meel fog ayaad gaarsiiseen. Muuqaalkan sii faafi, like saar, siina share garay oo meel fog gaarsii. Xaqiiqo Production ayaa toos nooga daawanaysaan. Waa tahay, aynu ku bilownee. Ciidamadii militariga Somaliland muuqaalkooda ayaad soo daawateen markii loo sheegay in ninkii Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, maamulka tabarta yar, oo 80 gaadiidka dagaalka ah iyo maleeshiyaad u soo diray magaalada Laascaanood, isagoo ka rajo qaba in militariga Somaliland laga bixin karo aaga Gooja Cadde iyo Maraaga iyo duleedyada Laascaanood oo dhan, ciidamada militariga ku hareereysa magaaladaas in laga saari karo, isagoo aaminsan. Waa damaciisii ugu dambeeyey, keedkii ugu dambeeyey ama ciidamadii ugu dambeeyey ee Garoowe ku haray ayuu dhammaan soo daabulay. Gaadiid cusub oo Imaaraadku keenay, gaadiid fara badan ayaa lagu soo qofayaa magaalada Laascaanood. Way issoo daba taxan yihiin waddada. Militariga Somaliland markii markaa maqleen, waa kuwa muuqaalka soo duubay. Waxay leeyihiin, "Deniyow, la soo carar. Deniyow, waynu ku sugi laanahay. Soo daadi oo soo daabul raashinka iyo hubka iyo tiknikada waddo. Waa hadiyad Somaliland u hari doontee, nala soo gaaro, la soo carar." Waa fariin culus runtii, dhiiranaanta ka muuqata militariga Somaliland. Ciidankan waa ciidankii fariisinka Maraaga ku sugnaa ee maalin dhoweed dhowrka jiha inta laga soo weeraray kabaha ka jara maleeshiyaadkii huwanta. Shalay daraa dagaalkii cuslaa ee dhacay, markay maleeshiyaadku ku wiiqmeen ee maaragtay lagu baabi'iyey ee maaragtay habqanka laga dhigay ee gaadiidka looga furtay ee maleeshiyaadka looga laayay ee saraakiishii cuscuslaa wax dhaawaci wax dhimashaa laga dhigay, iyagii baa isku jeestay, iyagii bay ka dhex tafatay. Lix nin oo saraakiil u badan oo Jaamac Siyaada la xiray oo xabsiga la dhigay. Garow baa loo dhaadhiciyey, jaajuusiin inay yihiin baa looga shakiyey. Beeshii Jaamac Siyaad waa yaabtay, dheergii labada dhinac ka gubanayaa laga dhigay. Waxaa loo dakanaynaya beeshaas wax kale maahane, waa Mahad Cambaashe ayaa idinka dhashay, jenaraalka guutada qaybta toddobaad ee la holin waayey ee militariga Somaliland hormuud ku ah ciidamadooda, ee dagaalka afka hore kaga jira, ee huwanta nafta u keenay, ee marnaba diida sandareetooyinka iyo wixii yaryaraa ee huwantu ka dalbanaysay inuu mar ku soo biiro, qaatayna go'aanka qarannimada ah ee yiri maleeshiyaad huwana iyo argagixiso isgarabsanayo ma raacaye, qarankayga ku kalsoonahay. Sidaasaa loo dakanaynaya beeshii. Way isdagaaleen, waa la isdhex maquurtay.
Waxa weeye rasaas baa xalay la isla dhacay, dagaal baa dhexdooda ka qarxay. Dhalinyaro u dhalatay beesha Jaamac Siyaad oo caraysan kana gadoodsan dhalinyaradii laga xiray iyo saraakiishii, ogaadayna in ninkii odaygii garaadka ahaa ee gala dagaalka, wiilkiina adeerkiisa ahaa ee gudoomi maayarkii barasaabkii gobolka Gabiley, Jiindha ninka la oran jiray, ee markii dowladda Somaliland ku aragtay dimindaabyo soo ceerisay, yimid Laascaanood. Dhalinyaradii beesha Jaamac Siyaadna horgallo laleeyaho xabsiyada lagu gurayo, waa kuwaa taaladii tirtiray. Meeshii taalada ahayd, bahashii tiirkii la muday magaalada Laascaanood gudaheeda, ee maantay calan madow, maro madoobaa lagu tirtiray. Waa la masaxay, wixii hore waa la masaxay. Beesha Jaamac Siyaada tiri: "Car wir, yaa taaban karo? Yaa wax ka bedeli karo? Calankii dameerku ku sawirna annagaa ka fujina meesha, yaa wax ka bedeli karo?" Fariimaha hawada la isku marinaya, muuqaalo labada dhinac oo isdiidana, laba muuqaal soo kala duubtay, iyagoo mid walba taallada isku soo sawirayo. Mid wuxuu isku soo sawiray ama isku soo duubay taallada oo blue ah, mid kalena wuxuu isku soo duubay ama isku soo sawiray taallada oo madow ah. Waa kala bedelantay, waa ay kala yaaceen. Waxaasi oo dhan waxa ka dambeeyo oo la sheegayo waxa weeye waa maaragtay dhibaatadii ay jabkii kusoo gaaray maalmo ka hor furmaha hore ee dagaalka, aagga Maraaga, dagaalkii cuslaa ay ku qaadeen. Waxay ka dhalatay taas in la isnaclado, in la istuhmo. Keedadkii hubka waa ay gubteen, keydkii shidaalka oo huwanta waa uu gubtay, keydkii rasaastii raashinka waa la gubay. Meel walba hadafkii oo maaragtay diiraddii militariga Somaliland halkii ay doonayeen ayay diiraddu la helaan mar walba. Mar walba goobtii madfaca lala rabay ayuu saameynayaa oo haleelayaa. Waa ay yaabay, yaa nagu dhex jiro? War ha la isbaaro, war ha la iska soo saaro nimanka nagu dhex jiro, war yaana jaajuusaya, war yaana baaranayo, war yaana weerarayo. Iyagii baa isnacladayo, waa ay kala shakiyeen. Garaadgala dagaalka ninkii Jiindha aha waa uu soo dhoweystay, raggii kalena waa uu fogeynayaayo. Wuxuu leeyahay: "Dagaalka geliya, dagaalka geliya." Maya, ninkii in adeerkiisa ahana wuu soo dhoweystay. Jaamac Siyaad waa ay qaadan waayey taa. Fariimo culculus bay dirayaan, laba muuqaal ayay kusoo kala duubeen baraha bulshada. Waxyaabo badan baa la filayaa. Beesha Jaamac Siyaad awalba qaranka Somaliland kuma dulmaneen, qaranka Somaliland kuma dulmaneen. Waxa weeye qolyo yaroo goostay. Beesha Jaamac Siyaad waa beesha ilaa iyo Goori iyo Samakaab iyo dhulkaa dhan taxanoo degan, Laascaanood ilaa iyo Oog, wadada dheer dadka degan waa beesha Jaamac Siyaad, ama majority ka ah gobolka Sool. Waxa ay sameeyaan unbaa la yeeli karaa. Waxa lagu eedeynayna wax kale maahane, Jenaraal Mahad Cambaashaa idinla dhasha weeye. Xaaladuhu waa ay cakiran yihiin. Siciidani ciidamadu soo daabulo iyo waxa ku dhaco fagaaraha, waxa kula dhaco ayaanu halkan ku wada sugi doonaa ilaa fool ku taalo. Indhihiina wax badan bay arki doonaan. Waxaad arki doontaan rag badan oo maanta nabad qaba iyagoo waa nala soo qalday, rag badan oo maanta la leeyahay jooga laga kari laayahay oo birito cabanaya waad arki doontaan. Natiijaday keenaana